Shilwadareedkii ugu cajiibsanaa ee waayadan dhaca ayaa ka dhacay wadada weyn ee A1 Tyneside ee magaalada Newcastle ee dalkaasi Ingiriiska, kadib markii ay qayb ka noqdeen ilaa iyo shan gaadiidka booliiska ah, halkaana ay ku burbureen. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray shilkaasi ilaa toddoba askari oo booliiska dalka Ingiriiska ka tirsan. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay booliiska istaajiyeen wiil 20 jir ah oo gaari BMW ah watay, ha yeeshee uu u istaagi waayey booliiska, sidaana ay booliiskii iyaga oo xayn gaadiid ah ku bursadeen wiilkii gaariga watay. Halkaana waxaa ka dhacay shil aad u xoogan oo qayb ka ahaa wiilkan 20 jirka ah ee gaariga BMW-ga watay. Waxa uu shilkan dhaawac xoogan kasoo gaaray ilaa iyo toddoba askari oo booliiska ka tirsan, waxaana ku burburay ilaa iyo shan gaadiidka booliiska ka mid ah. Wiilka 20 jirka ah ayaa maxkamadda magaalada Newcastle ka hor qirtay inuu qayb ka ahaa shilkani uu sababtiisana lahaa. Waxa uuna sheegay inuu argagaxay markii ay booliiska joojiyeen, isagoo intaa ku daray in uu gaariga uu watay uu ahaa bilaa caymis, si taa lamidna saaxiibadii oo la socotay ay wadatay xashiishad, taana ay ku dhalisay argagaxa xoogan oo sababtay inuu booliiska u jooji waaye, sidaana uu kaga cararo, shilkaana ay dhacdo. Booliiska toddobada ah ee ku dhaawacmay shilkan ayaa lasoo warinayaa in ay hadda kasoo baxeen cisbitaalka, ayna xaaladooda aad u wanaagsan tahay.